Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil iyo dhaawac loo geystay laba haween ah oo ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Kooshin laanta Xiindaabta. Dhacdadan xanuunka badan ayaa timid kadib markii nin dhalinyaro ah uu dilay haweeney, mid kalena uu dhaawac halis ah gaarsiiyey. Dhacdadan ayaa loo adeegsaday bira. Agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal, Doctor Saadaq, ayaa Hiiraanweyn u xaqiijiyey dhacdadan oo la geeyay isbitaalka Hilaal, waxaana uu sheegay inay la tacaalayaan haweeneyda dhaawaca oo la gaarsiiyey isbitaalka Hilaal oo xaaladeeda ay tahay mid halis ah, islamarkaana gabadhani dhaawac ugu yaala madaxa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Toordhowey, agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Maanta oo taariikhda ay tahay 17-ka bishii sideedaad 2020, maalnimo Isniina, abaarihii 6dii saac, waxaana loo keenay laba gabdhood oo dhaawac ka soo gaaray dhanka madaxa. Runtii dhaawacii wuxuu ahay dhaawac aada u culus. Labadana mid ayaa sii darneed, maskaxda ayaa banaanka timid mid kamid ah, jug gaartay awgeed lafti madaxa ayaa jabtay. Iyadoo waxaan loo keenay miir aan lahayn, xaaladooda ay tacbaan yihiin labadaba. Xaqiiqdii waxaan geynay qeybta emergency-ga. Sida aragteen, waxaan u sameynay gargaarkii degdega ah ee loo baahnay. Hal saac kabacdi waxaa naga geeriyootay midii aada u darneed. Aad ayaa ugu xunahay runtii. Ahaladeedana tacsi ayaan u diraynaa inuu Ilaahay samar iyo iimaan siiyo. Waa dhacdo aada u xanuun badan. Midii labaad ayaa haddana waxaan saarnay xoogga. Alxamdulilah, waxaan joojinay dhiiggii, waxaan ku shubnay dhiig fara badan, waxaan xalinay inta badan calaamadihii ka muuqday oo ah shoogga iyo wax kastoo dhib oo soo gaaray. Hadda xaaladeeda sida hore aad ay ugu fiican tahay. Waxaa Ilaahay u rajaynaynaa inuu caafimaad taama oo degdega uu siiyo. Xaqiiqdii waxay ahayd dhacdo qaabkay u dhacday markii loo fiiriyo nagu cusub. Waa la tacaamuli jirnay bukaanada ay soo gaaraan xabadaha, jugta iyo wax lamid ah, laakiin laba hablood oo isku meel lagu soo dilo oo haddana dhib intaas leeg labadaba uu soo gaaro, xaqiiqdii waa arrin xanuun badan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa mar labaad inaysan kusoo laabanin bulshada ku nool ee magaalada Beledweyne. Isbitaal ahaan waan dadaalnay, alxamdulilah. Gabadhaas waqtigeeda ayaa meesha ku ekaay. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa naxariistii janno. Midda kalena hadda xaaladeeda waa rajaynaa inay soo fiicnaan doonto. Hadda sida aragtaana kolley waxaan u socda uun gargaarkii degdega iyo waxa wixii loo sameyn kara, dhakhaatiirtii waa ay ku wada howlan yihiin. Marka waxaan rajaynaa inuu Ilaahay caafimaad degdega uu siiyo.
Sidoo kale agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, Doctor Saadaq, ayaa sheegay inay tahay dhacdadani tii ugu horeysay oo laba haweeney dhaawaca la soo gaarsiiyey isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Xaqiiqdii markii loo fiiriyay qaabkay u dhacday, maya, waana soo mari jireen bukaano badan oo ama xabado ku dhaceen ama jugo kale ku dhaceen ama tooreeye ku dhaceen, laakiin qaabkay u dhacday markii loo fiiriyo oo ah laba hablood in hal meel lagu dilo, hal nin uu dilo, haddana madax wax ka wada gaaraan, micnaha qaab ahaan waa wax nagu cusub. Jirka intiis kale oo nadiif, waxay wax ka gaareen waa madaxa oo ay jajabeen lafihii madaxa. Haa, labadaba markii loo keen naf way ku jirtay. Gabadhan dhimatay nafta way ku jirtay, laakiin waxay ahayd qof aad iyo aad u liidatay xaaladeeda. Maskaxda ayaa banaanka tiilay. Waa dareemi kartaa dhaawac intaas leeg markuu qof soo gaaro, inta uu sii noolaan karo waa aad u yar tahay. Waana mahadsantihiin bahda idaacadda iyo TV-ga Hiiraan Weyn. Aad ayaa idiga mahad celinaya.